Qaabkii loo dilay Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa markii ugu horreysay la shaaciyey.
راجعون إنا لله.
Sidoo kale, Maraykanka ayaa caawa codsanaya in la joojiyo xabadda, wadahadalna lagu dhawaaqo, kadib markii hantidiisii oo dhan ay ku burburtay gobolka Bariga Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa xogo muhiim ah oo ku saabsan xaaladdii ugu dambeysay ee dagaalka iyo sidoo kale xogta qaabkii u dhacay dilkii Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa la shaaciyey faahfaahin cusub oo ku saabsan qaabka loo dilay Cali Khamenei, hogaamiyihii sare ee kacaanka Iiraan, iyadoo ay jirto cabsi weyn oo laga qabo qofka la filayo inuu bedelo. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu aqbalay wadaxaajood lala yeesho Iiraan. Caawa oo Axad ah, 1da Maarso 2026, saacadduna ay tahay xilli fiidnimo ah, horumaro badan ayaa kasoo kordhaya kiiska dilka Cali Khamenei ee ah hogaamiyihii Iiraan iyo sidoo kale go'aanka Trump ee ku aadan wadahadallada. Faahfaahinta qaabka dilka loo fuliyey ayaa lagu daabacay warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee Maraykanka ee The New York Times. Warbixintan oo soo xigtay weriye wargeysku waxa uu sheegay in hay'adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA ay muddo la socotay dhaqdhaqaaqa Khamenei, hababka uu ula xiriiri jiray dadka iyo sidoo kale kuwa ugu dhowdhow, tan iyo dagaalkii 12kii maalmood socday Juun 2025. Sida lagu sheegay warbixinta, CIA-du waxa ay soo aruurisay xogo sirdoon iyo ilo jooga gudaha Tahraan, taas oo muujisay inuu jiro jebin amniga gudaha Iiraan ah. Sida caadiga u ah howlgallada noocan ah, waxaa la sameeyey shabakad xog aruurin ah oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada Khamenei, meelaha uu tago iyo dadka uu la kulmo, waxaana ka caawinayay CIA-da basaasiin u jooga gudaha Dahraan. Warbixintu waxay sheegtay in hay'addu ay heshay xog sheegaysa in Khamenei uu Sabtida 28 Febraayo 2026 uu ku qaban doono kulan goobtiisa deegaanka ee xarunta hoygiisa. Kulankaasi ayaa la sheegay inuu ka qaybgeli doono Maxamed Bagheri, madaxa ilaalada kacaanka Iiraan, wasiirka difaaca Nasri Sadex, la taliyaha amniga qaranka Cali Shamkhani iyo hogaamiyayaal kale oo sare. CIA-du, sida uu wargeysku sheegay, waxay awood u yeelatay inay go'aamiso wakhtiga saxda ah ee Khamenei uu gelayo goobta, waxaana markaasi la qaatay go'aanka weerarka. Weerarka oo markii hore la qorsheeyey habeenkii ayaa la sheegay in Trump iyo Netanyahu ay go'aansadeen in la hormariyo si looga faa'iideysto xaaladda haatan taagan. Weerarka waxaa fuliyey diyaarado Israa'iil ay leedahay, kuwaas oo la sheegay inay tuureen ku dhowaad 20 bam oo culus oo xarunta lala beegsaday, taas oo sababtay burbur baaxad leh oo gaaray xarumaha ayna ku dhinteen Khamenei iyo saraakiisha la socotay dhammaantood, sida warbixintu sheegtay. Warbixinno kale oo aan ka soo xiganay Reuters ayaa tilmaamaya in CIA-du ay qiimeeyeen ka hor inta aysan weerarku qaadin, taas oo sheegaysay in haddii Khamenei la dilo uu imaan karo hogaamiye kasii ad adag oo xagjirnimada marka la eego ka badan isaga, islamarkaana ilaalada kacaanka ay si buuxda ula wareegi karaan talada dalka, taas oo dhaawici karta danaha Maraykanka. Inkastoo qiimeyntaasi la gaarsiiyey Trump, haddana maamulka Maraykanka ayaa go'aansaday fulinta weerarka. Magacyada musharaxiinta suurtagal ay tahay inay bedeli karaan Khamenei ayaa haatan la hadalhayaa, waxaana ka mid ah Mujtaba Khamenei, wiilka labaad ee Khamenei oo ah wadaad diimeed, islamarkaana lagu tilmaamo mid ka mid ah kuwa ugu ad adag lehna taageero ka dhex jirta gudaha militariga. Si kastaba, waxaa jira dood ku saabsan suurtagalnimada dhaxal wareejintan, maadaama bulshada Iiraan aysan si weyn u taageersanayn in talada lagu wareejiyo wiilka Khamenei. Magaca kale waa Xasan Khumeyni oo uu awow u yahay aayatullaahigii hore ee Iiraan ee Khumeyni. Xasan Khumeyni waxaa lagu tilmaamaa mid leh aqbalaad siyaasadeed iyo mid diimeed, balse lama hubo heerka taageerada uu ka haysto ilaalada kacaanka Iiraan. Sidoo kale waxaa la xusay Reza Arifi oo ah maamulaha xarumaha cilmiga diinta ee Iiraan, lehna miisaan diineed oo muuqda. Falanqayntu waxay tilmaamaysaa in qof kasta oo ku dhow ilaalada kacaanka uu noqon karo mid khatar weyn ku ah danaha Maraykanka, sida ku cad qiimeynta CIA-da ee kasoo xigatay Reuters. Taasna waxay muujinaysaa in Maraykanku xaaladdu ku xun tahay oo waxa ay filanayeen wax ka daran ay ku dhaceen una roonaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhanka kale, wariye Michael Skred oo ka tirsan wargeyska The Atlantic ayaa shaaciyey faahfaahinta wicitaan uu la yeeshay madaxweyne Trump subaxnimadii maanta. Trump ayaa u sheegay in hogaamiyayaasha cusub ee Iiraan ay doonayaan wadaxaajood, islamarkaana isaguna uu diyaar u yahay inuu la hadlo.
Trump ayaa sheegay in wakhtiga wadahadalladu uu dhow yahay, inkastoo uusan cayimin maalinta saxda ah, isagoo xusay in dhinaca Iiraan ay dib u dhaceen maadaama go'aankoodu uu isbedelay. Wadaxaajoodyadu, sida uu sheegay, waxay noqon doonaan kuwo ku saabsan xaaladda taagan. Arrintan ayaa u muuqatay inay xoojinayso warar hore oo sheegaya in Trump uu doonayo inuu soo afjaro dagaalka kadib dilkii Khamenei. Si kastaba ha ahaatee, falanqaynta ayaa muujinaysa in tallaabada aysan ka dhignayn in la gaaray dhammaadka ujeedooyinka Maraykanka ee la xiriiray beddelka nidaamka, burburinta gantaalada balistiga ama barnaamijka nukliyeerka. Waxaa la tilmaamay in weerarku uu u muuqday mid u adeegaya danaha Israa'iil, balse aan si buuxda u xaqiijin himilooyinka istiraatiijiyadeed ee dowladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira war weyn oo lama filaan ah. Trump ayaa xalay dalbaday in Iiraan lagu dhawaaqo xabad joojin kadib dilkii Cali Khamenei. Warbixintan waxaa daabacay suxufi Israa'iil u dhashay oo lagu magacaabo Nahum Barnea, oo horey uga soo warrami jiray Washington, kana mid ahaa suxufiyiinta ugu miisaanka culus uguna sumcadda badan warbaahinta Israa'iil. Qoraalkiisa ayuu ku daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil, isagoo ku xusay in xogtan uu ka helay Maraykanka. Sida uu sheegay, Trump wuxuu ku rajo weynaa dagaal soconaya 4 ilaa 5 maalmood oo sababi lahaa burbur baaxad leh oo ku yimaada nidaamka Iiraan kadib geerida Khamenei, si uu markaasi u bedelo xaaladda sida uu doonayo. Hase yeeshee, wixii dhacay kadib dilkii Khamenei ma siin Trump calaamadihii uu fulayey ee xaaladdu waa isbedeshay. Caawa oo Axad ah, 1da Maarso, saacadduna ay tahay xilli fiidnimo ah, waxaa lasoo warinayaa isbeddel weyn oo ka yimid jihada dagaalka. Sida uu sheegay suxufigan Israa'iiliga ah, Trump ayaa shalay u diray Iiraan, isaga oo adeegsanaya dhexdhexaadiye u dhashay dalka Talyaaniga, dalab ku saabsan xabad joojin deg deg ah, maadaama arrimihiisu aysan u socon sidii qorshuhu ahaa, gaar ahaan marka la eego burburkii la filayay inuu gaaro nidaamka Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, saacadihii ugu horreeyey kadib geerida Khamenei, Trump wuxuu isku dayey inuu soo bandhigo hindise xabad joojin ah, balse Iiraan ayaa diiday, sida uu qoray Nahum Barnea. Ilaa iyo haatan ma jiro warbaahin kale oo ka hadashay sheekadan marka laga reebo wargeyska Israa'iil ee isagu uu ku daabaco xogtan, mana jiro suxufi kale oo si toosa uga soo xigtay xogtan. Su-aasha taagan ayaa ah: ilaa heerkee ayay xogtaanu sax tahay? Waxaa la tilmaamayaa in wixii dhacay shalay ay ahaayeen dharbaaxo ku dhacday Maraykanka, maadaama nidaamka Iiraan uusan burburin, balse taa beddelkeeda uu bilaabay dhiigbax Maraykanka oo dagaalkan ka dhex muuqda. Marka laga reebo in Iiraan laga dilay madax sare uu ka mid yahay 90 jirkii hogaamiyaha u ahaa dalka, khasaare ahaan Maraykanka ayaa khasaare qaba oo dhaqaale iyo burbur baaxad leh intaba ay wax ka gaareen. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay qiyaastii saacad ka hor in saddex askari oo Maraykanka ah la dilay, shan kalena dhaawac culus oo soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, wax faahfaahin ah lagama helin halka ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen, iyo haddii ay ahaayeen weeraro gantaala ah, howlgallo dhulka ah, saldhig military ama xitaa dhismo rayid ah oo ku yaalay caasimadaha Khaliijka. Dhacdadan ayaa la filayaa inay si weyn u saameyso gudaha Maraykanka, maadaama dhimashada askari kasta oo Amerikaan ah ay kicinayso caray horay uga jirta gudaha Maraykanka. Trump ayaa wajahaya cadaadis gudaha ah oo sii xoogeysanaya. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin iyo xubno badan oo ka tirsan Koongareeska, senatarada Dimuqraadiga ah iyo xitaa Thomas Massie oo Jamhuuri ah, dhammaantood waxay muujinayaan diidmo ku aadan dagaalka. Xitaa Kamala Harris, musharaxii Dimuqraadiga ah ee doorashadii ugu dambeeyey, ayaa sheegtay in tallaabada Trump ay tahay mid sharci darro ah, maadaama aan laga helin ogolaansho Koongareeska. CNN ayaa baahisay wareysiyo lala yeeshay xubno Koongarees ah oo shaki gelinaya xogta sirdoon ee maamulka Maraykanku ku saleeyay weerarkan, iyagoo sheegay inaysan jirin cadeymo muujinaya hanjabaad deg deg ah oo Iiraan ka imaanaysay. Haddii warbixinta uu ku qoray wariyuhu wargeyska Israa'iil ay tahay sax, islamarkaana ay sii kordhaan dhimashada askarta Maraykanka, waxaa la filayaa in Koongareesku uu bilaabo baaritaano iyo dhegeysiyo rasmi ah. Qoysaska askarta la dilay ayaa la wareysan doonaa. Su-aashuna waxay noqon doontaa: askarta Maraykanka maxay uga dhintaan dagaalada ka baxsan danaha tooska ah ee Maraykanka, gaar ahaan haddii la arko inuu yahay dagaal lagu taageerayo dowladda gumeystaha Israa'iil? Dhanka kale, weerarada ka soconaya saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka iyo xirnaanshiyaha marinka Hormuz ayaa la filayaa inay sare u qaadaan qiimaha shidaalka, taas oo cadaadis ku keenaysa dhaqaalaha xulufada Trump ee gobolka iyo sidoo kale dhaqaalaha Maraykanka laftiisa. Iyadoo duqeymaha Iiraan ay sii wadaan inay beegsadaan Israa'iil, maraakiibta xambaarta diyaaradaha ee Maraykanka, saldhigyo kale, falanqayntu waxay tilmaamaysaa in laga yaabo in Maraykanku uu janjeero joojinta ama ka bixitaanka dagaalka.
Go'aankan Maraykanka ayaa ka dhigaya in Israa'iil meel cidla ah ay kusoo dhici doonto, islamarkaana cadaadis lagu saaro Israa'iil si loo soo afjaro colaadan. Sidoo kale, caawa aan idin hadlayo, warbixino deg deg ah oo soo dhacaya haatan waxay sheegayaan in Talaabiib iyo Qudus iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah Israa'iil ay ku soconayaan gantaalo, maadaama Iiraan ay sheegtay saacad ka hor ku dhawaaqday in caawa aan laga seexan doonin, wax aan horay u dhicin ay u dhici doonaan. Wixii kasoo kordha muuqaaladan dambe ayaan isla caawa kugula wadaagaynaa. Shargada saaxiibada la wada haddii aan ugu cusubtaan usoo bir. Waa mahadsantahay.